Bakri Media.
Magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa qada sharaf lagu sameeyey safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, oo soo gaaray waqooyiga America, gaar ahaan magaalada Toronto ee dalka Canada. Qada sharaftan ayaa waxay ka dhacday Amina Coffee and Restaurant ee ku taalla galbeedka magaalada Toronto. Dad aad u fara badan ayaa ka hadlay munaasabadan qada sharafta, waxa ayna sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada oo safiirka ku yimid magaalada Toronto. Waxaa sidoo kale safiirka ay jaaliyadda ka waraysatay wadciga ay ku nool yihiin Soomaalida ku nool dalka Kenya. Dad aad u fara badan ayaa sidoo kale waxa ay safiirka wax ka weydiiyeen siyaasadda dalka Soomaaliya. Munaasabadan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli wasalam wbaarak calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi wasalam. Khiyaarta meesha isugu timid, odayaasha reer Toronto, maanta taariikhdu waa Maarch 20-keedii 2016. Magaaladan Toronto waxaa sharaf noo ah inaan kusoo dhoweyno safiirka Soomaaliyeed ee dalka Kenya, magaalada Nairobi fadhiya, Ambassador Jamaal Maxamed Xasan, oo ah safiir aanu kulligayo si Soomaalinima usoo wada dhaweynayno. Safar gaaban buu noogu yimid safiirku dalkii Soomaaliya. Hadba qofkii madaxu ka yimaada waxaan jecelnahay inaan wareysano, ka wareysano dalkii hooyo, horumarka, waxyaalaha ka socda, dadkana uu ku booriyo maaragta sidii dalkii wax loogu qaban lahaa. Jamaal oo kusoo dhaweynaynaa. Halkan waxaa hor fadhiya waa odayaashii magaalada Toronto oo Soomaaliya oo dhan ka kooban. Kulligoodna waxay jecel yihiin inaad maaragtay aragtidaada iyo warbixintaada inay helaan. Marka ku soo dhowow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Thank you. Waxaa maanta sharaf weynay ah inaan idinku imaado Toronto, aan qadadana kala soo qayb galo. Fasax yar baan ku yimid, sida walaalkay sheegay. Waxaan is iri bal mar haddaad Toronto tagayso, odayaasha inaad saragtaanna aad buu fiicnaan lahayd. Wadankii waxaan ka imi Ottawa aan soo maray hadda oo 3 beri joogay. Maalintii aan imi 2 maalmood ka hor Muqdisho aan joogay. Marka maadaama Nairobi joogay, Muqdisho iyo Nairobi waa saacadii xoogaa diyaarad. Marka inta badan waa tagtagnaa, aad baan ugu badannahay. Sida koley media ka aragtaan iyo waxyaalaha negativeka ah ee laga sheegay leeyahay qarax baa dhacay, balaaya socota, waddanka lagu baaba'ay, sidaa waxuma jiraan. Waxaa weeye dhibaatooyinka meel walba adduunka waa ka jiraan, laakiin nolosha iyo wanaagga ka socda ka badan Soomaaliya maanta markaad fiirisid. Runtii waana jiraan dhibaatooyin dhinaca Shabaabka, amni darro meelaha qaarkood waa ka jirta, laakiin guud ahaan waddanka markaa fiirisid aad buu uga fiican yahay dhowr sano kahor siduu ahaa. Maalin walbana waa soo roonaanaya. Dadka Soomaalida ama qurbajoog ahaadeen ama dadkii localka ahaadeen, rajadooda aad buu u fiicantay. Shalay, I don't know inaa aragteen, waxaa lasoo qoray wadamada Africa sida dadku u kala xabisan yihiin. Marka Soomaaliya wadamo badan oo isu haystay runtii inay nolol fiican ka jirto, waxyaalo badan ka jirto, ayaa waxay ku tusaysaa inaan xaaladdu sida ahayn marka dadka la wareysto. Nairobi baan deganahay oo saad ka warqabtaan. Nairobi waa meel aad Soomaaliya ay shaqada Soomaaliya saameynta ku leh ay uga socoto. Maalintii waxaan malaynayaa 30 ilaa 35 diyaaradood Ayaa si socod socod Soomaaliya taga. Qaar passenger ah, kuwa cargo u badan yihiin, jaadkii kuwa qaada, kuwa waxyaalo kala qaada. Marka waa meel runtii qofka Nairobi jooga aad arrimaha Soomaaliya uga socdo, ugu dhuundaloolo. Waxyaalo badan ayaa isbedelay beryihii ugu dambeysay, sidii UN-ku ugu guuray Soomaaliya. Hay'adihii waaweynaha UN-ka oo dhan hadda waxay joogaan Soomaaliya. Kuwii kale internationalka laftigooda markay arkeen UN-kii iyo SRSG gii iyo Xamar jooga oo ku dhiiradeen dhulka qaataan. Marka maalin kasta waxaad arkaysaa safaarad cusub oo degtay, safaarad meel loo dhisaayo. Airportka saad la socotaan ay u badan yihiin dadka ajnabiga ah intooda badan. Dhowr iyo 90 hay'adood iyo safaaradood iyo waxyaalo kala duwan ayaa meesha degan. Hoteeladu waa buuxaan, hoteelada qaarkood aad baa loo yimaadaa. Marka runtii dhinacii, inkastoo maalin arrin yaroo diyaaraddii Daallo Airlines wax yar setback noogu keentay, laakiin haddana markaad u fiirsid waddanka xawlibu ku socdaa isbeddelkiisu. Caasimadda keliya maaha, gobollo badan ayaa saasa. Waad la socotaan state formationku meeshu marayo, oo hadda berigi hore waxaa la oran jiray Somaliland, Puntland iyo South Central. South Central oo dhan baa la isku qaadi jiray. Hadda arrintii waa isbedeshay oo gobollada la sheeg sheegaya, Galmudug, Jowhar, Hiiraana soo socda, South West State, Jubbaland. Marka xoogaa hadda waxaa moodaa state formationkii, especially South Centralka, aad buu soo xoogeysanaya in complete noqdo. Dadka ajnabiga ee Soomaaliya taga Nairobi waxaan ku qiyaasnay bishii November aan hal mar fiiriyey, waxaan ku qiyaasnay ugu yaraan 3 to 4,000 baasbooro western wata inay aadaan Soomaaliya bil kasta. You can imagine dadkaas kulligoodna waa professionals ama consultants ama dad hay'ada u shaqeeya ama dad UN u shaqeeya, marka laga reebo kuwa AMISOM iyo African Union missionka u shaqeeya. Marka runtii waddanka aad iyo aad ayaa loogu soo badanaya, aad baa loo tagaa, isbeddel weyn baa ka socda. Waxyaalo badan oo waxaa jira oo runtii dadka qurba joogta loo baahanya inay wax ka qabtaan. Arrimahan waxaa ka mid ah dhinaca public relations, imageka Soomaaliya ee khaladka ah ee ajnabiga iyo wadamada dibadda iyo meelaha miidiyaha laga samey inay wax ka bedeshaan, sababto waxay dadka gudaha ku jira waxay busy ku yihiin noloshoodii, nolol maalmeedkoodii iyo arrimihii kale asaasiga. Marka qolyihiina halka jooga ee waqtiga haya, inaad sidii aad bal campaign ugu samayn lahaydeen image waddanka loo hagaajin lahaa, hadday noqon lahayd in laga hadlo resourceka waddanka yaalla, nabadda xasiloonida ka jirta, dowladda hadda oo ujeedaan doorashooyinaa soo socda. Maalin walba waxaa la yidhahdaa Soomaalida waxba kuma heshiin karto, laakiin waad aragtay maalin Kismaayo muddo wada joogeen, Gaalkacyo tagaan, Garoowe tagaan, Xamar baa maalin walba la wada jooga. Marka madaxda Soomaalida sida ay dadku uga hadlaan, Soomaalidu ma aha dad isu haya, wax la buunbuuniya inta badan badan yihiin. Markay isu yimaadaan wax walba wada hadal bay ku dhammaystaan. Wixii khilaafa jirana tan maalin walba laga sii hadlayo. Khilaafkuna xumaan kama aha, inta badan waa qofba sibuu fikradda u arkaa. Marka sidii bal xoogaa isu influence gareyn lahaayeen oo qof kale qof kale fikraddiisa ugu qancin lahaa maaha, laakiin wax oo hubaysan oo dagaalamaya hadda ma jiraan. Runtii waxaan ku dhiirigelin lahaa bal inaad noo timaadaan oo fasax soo qaadataan 2 week, 3 week, bal waddanka soo martaan, aad soo aragtaan. Maalin hore waxaan ka tegey Nairobi, Xamar baan tegey subaxdii, isla subaxdii waxaan tegey Kismaayo, Baydhabo duhurkii, Xamar baan kusoo noqonnay. Maalintii labaadna sidoo kale aan samayn. Marka waddanka meeshaa doontaa tegi karta, diyaaraddu 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, cid baasboor iyo fiisa iyo mataqaanaa ku haraas garanaysa ma jirto. Waddanka adigoo meel walba markaa tagtid lagu soo dhaweynayo wey. Marka runtii waxaan aad iyo aad u jeclaan lahayn bal inaad naga caawisaan arrimahan PR-ka. Waxaan u baahannahay positive PR waddanku u baahan yahay iyo sidii aan investment ugu raadin lahayn. Ma rabno in maalin walba la yidhaahdo gargaar bini'aadantinimo iyo abaaro iyo mataqaanaa dadka wax lala gaaro. Investorsaa loo baahan yahay waddanka in wax la gashado oo la maalgashado. Hadda investment lawgii waa la pass garay baarlamaanka, procurement lawgiina waa la pass garay. Haddaa fiirisid investment lawgana waa ka fiican yahay kuwa regionka oo dhan. Marka dadka foreign investorska ama ajnabiga maalgashanaya waddanka wax badan oo protection helaya. Kii ugu dambeeya hadda xawaaladaha ku saabsanaa oo anti money launderingka baarlamaanka waa pass garay. Marka sharciyadoo dhan waa haysanaa, sharciyadoo dhan waa yaalin. Arrimaha amniga kuwii ku saabsanaa qaarkood waa la wadaa. Kii qaxootiga maalin hore waa la pass garay. Shalay ugu dambeysay waad maqasheen madaxweynaha inuu magacaabay Airports Authority, in airportada waddanka hore uma lahaan jirin hay'addaas madax ka noqonaya.
Sababta waxaa weeye, maalintii dhaweed qaraxii diyaaradda Daalo investigationka la waxaa noo soo baxday in loo baahan yahay in lasoo koobo authorityga airportada oo hal meel hoos keeno. Marka maalin walba waxbaa laga baranaya wixii dhaca, marka horaa loo soconaya. Runtii haddaad Muqdisho tagtaan hadda ood airport ka soo baxaysaan, waa ka amni badan yahay airporto badan. Meelo badanaa maraysaa, screen maraysaa, VIP section iyo meel meesha caadiga ahayd. Macnaha markaa fiiriso waa international airport. Runtii wax badan ayaa isbedelay, wax badan hadda u dhiman yihiin, shaqo badan baa ku socota. Civil aviationkeena dood baa maalmaha Nairobi ka socotay, ahayd in hawada Soomaaliya waxaa Nairobi taalla inay ka warqabtaan maamulkeeda. Waan u malaynaya dhowr labaatanka sano ugu dambeysay, 1995 sidii loo keenay, hay-adda ICAO la yidhaha UN-ka gacanta ku haysa. ICAO-na waxay samaysay project la yidhaahdo FISS project, Flight Information Service Center. Basically diyaaradda Soomaaliya dul maraysa qolyahaasaa haga. Charges baa, lacag baa lagu charge garayaa diyaaraddii, 200 iyo xoogaa dollar aan malaynaya, waana routeadka ugu busysan. Lacagaha laga ururiyo dowladda Soomaaliya, Soomaalida uma soo gacan gasho, trust fund qolyahaas maamulan ayay ku baxdaa. Shaqaalaha meesha ka shaqeeya waa shaqaale Soomaaliya. Nairobi waxaa jooga 47 qof. Markay Soomaaliya ka soo qaadeen, waxay ku soo qaadaan student visa, inay yihiin dad internship u socda oo la train garaynaya 6 weeks. Markay yimaadaan ayay wax u hire garayaan full time. Marka waa exploitation oo sharciyan, sharci Kenyana ma ogoleen ardaygu inuu shaqeeyo. Si sharciyadoo kale campuskii meelaha meelaan ahayn full time kama shaqeyn kartid. Laakiin iyagu UN agency xafiiska Nairobi ku yaalla ayay dadkaa Soomaalida ka shaqeeyaan saddexa shift, morningkii, eveningkii iyo habeenkiiba. Waa la hadalay. In fact waa group oo isku xiran oo aan ogolayn in lasoo dhex galo. Dagaal badan baana dhex maray. Lix qof oo Soomaalida ka mid oo meesha ka shaqeynaysaa iyagoo shaqeynaya ku dhinteen. Faamiliyadu xuquuq ma leh, caruurtoodii magaaladii qaarkood Soomaaliya jiraan, kuwo kale Kenya joogaan. Wax ay xuquuqi leeyihin ma jirto, way ka seexaan markay imaanayaan. Marka hadda debatekaas meel fiican buu marayaa. Waxaan u malaynaya xildhibaankii Cali Nuur Boodaya inuu joogo. Cali Nuur baan ka wada shaqaynaynay iyo ahaa odayaasha guddiga baarlamaanka. Maandhowd guddiga baarlamaanka ee arrimaha transportationka qaabilsan iyo wasaaradda iyo safaaradda waan la shirinay. Qolyihii su-aalaan weydiinay, meeshaan soo fiirinay. Meesha waxaa yaalla, waad qiyaasi kartaa marka leeyahay hawada Soomaaliya, dadku waxay isleeyihiin satellite iyo meel wax laga hagay waxaas wey. Laakiin meesha markaa gasho waxaad arkaysaa laba computer oo old ah iyo VH radio, raadiyaashan maarata taararka. Ninkii inkastoo noo diiday inaan gallo marka hore, markii dambe waa gallay. Ninkii waxaa ku yidhi, "Haddaan raadiyahan qaato oon Soomaaliya la tago, maxaa dhacaya?" Wixii nothing, maxaa ma dhacaya. Den maxaa markaa Nairobi ugu haysaa? Dee nalama weydiisan be, idinama weydiisan. Waana iska hadlaya. Dowladda Cabdiqaasim ayaa ku bilowday in lala hadlo. Since then maalin walba waa lala hadlaya, maalin kasta wasiirka yimaado waa push garaynaya, ma ogola. Marka waa cartel isku xiran oo aan rabin in la qaado, because sababta waxa weeye dhowr kun oo diyaaradood baa mara, midii $275 laga qaada. Waxaan fiiriyey spreadsheetka diyaaradaha, I think bil miyay ahayd, 2 bilood miyay ahayd, waxaa ku qoranaa 200 some flights. Intii aan calculate gareeyey, 20,750,000 noqotay. Waxaan, "Where is this money?" Waxay yidhahdeen xafiiska loo isticmaala. Xafiiska haddaa tagtidna waxa weeye qolkan waa ka area airspace dhan ee Soomaaliya lagu hayo. Boqol waxyaalada noocaasaa jira marka oo qarannimadii iyo hantidii Soomaaliya ah oo bannaanka lagu haysto. Waana hay-adda UN-ka, maaha dowladda Kenya. Hay-adda UN-ka inta badan hay-aduhu heshiis bay la galaan wadamada oo UN-ka uu ogol yahay inay, maadaama member states yihiin, ay host gareeyaan. Laakiin waxaa expectation waxa weeye inay dadka keenayaan sharciga ilaaliyaan, nidaamna ku shaqeeyaan. Laakiin markaad 40 iyo dhowr qof Soomaaliya ardaynimo keento, odayaal ah, 60 jira arkaysa. Oday wuxuu igu yidhi, kan ugu yar baa dhowr iyo labaatan jira. Oday Soomaaliya wuxuu yidhi, immigration markuu airportka yimaado waxay yidhaha, "War adigu maada iskuulkii dhammayn? 20 years ago waxaad lahayd waxaan ahay arday baan ahaa." Marka dhibaatadaas haysta, qaar waa la xiraa, kuwa saa idin sheego ku dhinteen. Group kale dhibaatooyin baa haysta, dhowr boqol oo dollar baa la siiyaa qof kasta, $1,000kan ugu badan. Marka arrimahaas oo kale xasaasiga baa jira. Marka arrintaas oo kale waa arrimaha idin wax ka qaban kartaan. Montreal bay joogaan, ICAO xarintooda tahay, inaad waraaqo qortaan, petition garaysaan, media kala hadashaan, whatever you can do. Dagaalku ma aha in la hubeysan yahay oo Shabaab lala dagaalama. Dagaalku waa different forms wey.
Marka intaad waxaad qaban kartaan idinku sharciga idin ogolyahay inaan qabataan baan runtii aad u jeclaan lahayn. Mararka qaarkood wixii markaa ku dhex jirtid ma arki kartid wax bannaanka wax kaa maqan. Arrimaha qaxootiga ood la socotaan, dhowr boqol oo kun oo Soomaaliya qaxootiga Kenya keliya jooga. Intaa in la ku dhow waxay joogtaa Ethiopia 300 iyo xoogaa. Yemen bay joogaan 250,000. Marka region keliya 1 milyan oo qaxootiya. Jabuuti bay joogaan, ay ku sugan yihiin. Hadda labadii bilood ugu dambeysay, January, February, waxaanu celinay 4,000 iyo 5,000 oo qof oo dhowdhow oo Soomaaliya ayaa ka noqday Dhadhaab keliya, Kenya Soomaaliya ku noqday. Heshiis waxaa jira saddex geesooda annaga Kenya iyo UN-ka naga dhexeeya in dadka Soomaalida voluntarily loo celiyo, aan la khasbin. Dadka marka iyagaas qora hadda 8,000 baa isqortay oo diyaar in la celiyo. Safaarad ahaan, I think bishii 200 ilaa 300na Nairobi ayaan u fududay inay noqdaan, uga fududayno sharciyadii waxa siina, go home siina. Nairobi qiyaastii waxaa jooga 32,000 oo qaxootiya inta iyagu isqortay wey, isregister garays. Dhadhaabna waxaa ku jira 332, hadda 31 meelaha weye. Inta kalena waxaa joogaan Kakuma oo 54,000 roughly. Dadkaas oo dhan Soomaali, 75% qaxootiga Kenya jooga waxaa lagu qiyaasaa inay Soomaali yihiin. Dad 90-yadii yimi, hore soo qaxay, kuwa kuwii ugu dambeeya, kuwa abaaraha iyo in between, dad hadba mar imaanay marka wax dhacaan waddanka ay isugu jiraan. Dad baa ku dhashay, qaar baa second generation, third generation ah. Xerada markaa tagtay Dhadhaab shan camp weeye. Shanta camp waa tii 90 tobankii kuwa la dhisay iyo kuwii ugu dambeeyay ay isugu jiraan. Meelo badan ganacsi baa ka socda. Ilaa 1500 carruura ku dhalata bishii Soomaaliya. Waxyaalaha ugu waaweyn ay ka cabanayaan oo inay noqdaan ay inta badan qaarkood uga cagajiyadeen waxaa weeye waxay rabaan educationka, tacliin bay haystaan carruurtooda say sheegeen. Tacliintaas hadday Soomaaliya ka heli karaan, tacliinta hadday ka heli karaan Soomaaliya, inay diyaar u yihiin noqdaan bay rabaan kulligood. Qofna ma rabo in xero qaxooti ku jiro. Marka arrimahaas oo dhan prime ministerku waa tegey maalin hore iyo shan wasiir. Xeradoo dhan baan kusoo wareegnay, cisbitaalkaan tagnay, waxaan tagnay iskuulladii, communitygii aan la shirnay. Baahidooda markaan dhegaysanay waxay isugu soo ururtay haddii nolosha mid ka fiican, waxyar tanoo waxyar dhanta looga sameeyo Soomaaliya, inay diyaar yihiin inay wada noqdaan dhammaantood. Kabacdi waxaan u sameynay xafiis arrimaha qaxootiga qaabilsan. Dhalinyaro Soomaaliyaan keennay full time, hadda waxay ka shaqeeyaan arrimaha qaxootiga, shirarka tagaan, iyaga u lobby gareeyaan, haddii mid laga xiray ay raadiyaan, jeelashay tagaan. Numberskani way hayaan dadka noqonaya, meeshay ku noqdeen, kuwii noqday xaaladooda sidee tahay. Marka waa half a million. Dhadhaab waxaa lagu qiyaasaa inay ka weyn tahay sagaal caasimadood Afrika ku yaal. Waa magaalada saddexaad ee Kenya ugu weyn marka Nairobi, Mombasa laga to. Marka way qiyaasi kartaan dad badan oo Soomaaliya, maadaama deegaan ku taalo yahay deegaanka Soomaalida ay degto ee Gaarisa iyo Wajeer Soomaalida, dad badan oo Soomaaliya oo deegaanka joogana waa la isdhex galay oo qaarkood xeryaha soo galeen, kuwan Soomaalida qaar bannaanka jooga. Marka xoogaa waa la isku qasmay, waa dad isku maaragtay dad wada dhashay weeye Soomaaliya. Marka runtii dadkaas waxay u baahan in loo hadlo xuquuqdooda si wadanka lagu dhiirigeliyo waddanka inay ku noqdaan. Soomaaliya dad ba u baahan tahay. Ethiopia populationkeeda waa aragteen, Kenya waa aragteen, wadamada deriskooda waa aragteen. Tir ahaan marka lana fiiriyo aad buu yiri. Soomaalida inay waddankooda ku noqdaan oo dib u dhis ka qayb qaataan oo ay actually soo noqdaan muhiim bay noota. Dhalinyaro badan oo wax baratay kumanaana baa jooga, af Sawaaxili iyo af Ingiriisi ku hadla, wax badan u qaban kara waddanka. Taasina waa taas. Tan kale, guud ahaan siyaasadda waddanka kolley aad baad ula socotaan oo idinka mataqa inta badan waxyaalaha qaarkood noo soo sheega, laakiin waxaan u malaynayaa waa isku wada raacsanahay in waddanku inuu aan kulligan jeclaan lahayn, aan ujeedno inuu hore u socdo. Transition election baan hadda gelaynaa insha Allah. Waxaan filayaa in bilaha soo socda sidii loogu talagalay wax walba ku dhammaan doona haddii Alla idmo, si nabadgelya Soomaalidu ay isku dooran doonto xildhibaanadooda iyo madaxdooda. Idinka waxaa laidinka rabaa inaad taageertaan wixii dadka Soomaalida ku heshiiyaan, inaad taageertaan oo xoojisaan oo lobby garaysaan oo aad horumarisaan. Waddankan aan joogno Canada, wasiirka arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraha markay ku shireeyeen Istanbul waa la joogay maalintii. Waxaan rajaynaynaa in isbeddel weyn dhinaca Canadana aanu ka aragno. Hadda xildhibaan ba Soomaaliya inoo jooga baarlamaanka, maandhood arkaya su-aal weydiinaya.
Rajadu aad buu u sareysaa dhinaca Soomaalida Canada waxa laga filayo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa bal inaan isku dayno in ay idin yimaadaan madaxdu, madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, kii kari kara inuu bal idin soo booqdo doorashada ka hor, haddii Alla idmo, in Toronto ama Ottawa meelahaas idinku yimaado. Inta ka horeysana bal dagaalka dhinaca idinku aad ku filan tihiin, aad isleedihin waxba ka qaban kartaan, inaad ka gashaan oo dhinaca maaragtay public relationska aad naga caawisaan. Aad ba mahadsan tihiin. Wixii aad su-aal qabtaan, more than happy inaan ka jawaab.
Su-aashayda aan ku weydiinayo waxay tahay, hadda ka hor ayaa waxaa jiray wasiiraddii Maryan Qaasim oo ay samaysay mashruuc ahaa 1 million student inay iskoolaad ay ku noqon karaan, maadaama qaxootiga oo joogo Kenya requirementigooda uu yahay hadday heli karaan waxbarasho. Mashruucaas maxaa loo meel marin waayo? Xaguu ku dambeeyey? Taas waa mid. Midda xigtana waxa waaye, qaxootigaa noqonayaan maxamar keliyay ku noqdaan, oo aan dareemaya hadday haa tahay jawaabtaada culeys badan inay ku abuureyso magaaladii, mase waxay ku noqdaan gobolada dalka oo kale? Waa salaaman tahay.
Waa runta, Maryan Qaasim waxay keentay barnaamij 1 million students, wuxuuna runtii barnaamij aad successful u ah. Hal maraa laga wada qabtay Soomaaliya oo dhan. Barnaamijkii UNICEF ayaa inta badan financingka lacagta bixinaysa, fund garaynaysay. Laakiin dhibaatadan haysta waxa weeye, Soomaaliya waxa ka jiray intii burburka ee qaxay dhibaatadu dhacday 12 curriculum oo kala duwan ay carruurta wax ku baranaysa, inta badan u badan afaf aan Soomaali ahayn. Laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa next time in jaamacadahoo dhan iyo dhammaan hay-adaha waxbarashadoo dhan in mataqaan la wada midayn doono haddii Alla. Tii kale ahayd qaxootiga waxaa jira, waxaan leenahay hay-ad la yidhaahdo Hay-adda Qaxootiga Qaranka iyo Barakacyaasha. Actually hay-addaas commissionka aan ku wada jirno Kenya, Tripartite Commission baa la yidhahdaa. Qaxootiga, Hay-adda Qaxootiga Kenya iyo tena UNHCR Kenya, UNHCR Soomaaliya, labada wadan wey. Marka labada wasiir arrimaha dibadda madaxno ah. Dadka intaan la soo celin dhowr su-aalood baa la weydiiyaa, five steps wey: xaggee tegeysaa, goormaa tegeysaa, mise qof baa tihiin, waxyaalaha noocaasaa la weydiiya. Kow, markii hawsha bilaabanaysay, UNHCR waxay yidhahdeen meelaha anagu joogno keliya oo aan dadka ka caawan karno ayay kusoo noqon karaan, si qofku markuu yimaado host community iyo pressure ugu noqon oo iskuul loogu raadiyo oo wax la siiyo mogta. Soomaalidiina waxay yidhaahdeen annaga haddaan Soomaaliya ku noqono in nala ku xadido meelaha idinku joogtaa ma rabno. Aduu saddex meelood marka lagu bilaabay: Kismaayo, Luuq, Baydhabo iyo Muqdisho, iyadoo iska open u ah dadkoo dhan. Then erooyinka xoogaa dad badanaa soo baxay oo gobollada kale raba inay tagaan. Sagaal baa laga dhigay. Sagaalka haddana dadka waa ku yaraada. Hadda tii ugu dambeysay waxaan nidhi meel kasta oo Soomaaliya waa area lagu noqon karo. Anybody oo raba inuu yimaado qoro yidhaha Soomaaliya meeshan tegaya, xaq wuxuu leeyahay in lagu celiyo si safe. Marka Muqdisho, of course, dadka markay tagaan halkaasaa la geeyaa. Wixii connecting flights loo sameynayana waa loo sameeyaa. Wixii Muqdisho ku egna Muqdisho ku haraan. Gobolada u dhow inta badan baabuur bay raacaan, kuwana dhinaca xadka ka soo gudbaan, dhinaca Kenya kuwa xiga oo transportation dhulkaa la siiya. Marka waa la kala qaybiyaa, qaxootigana ku xiranta. Inta badan profile bay leeyihiin. Markay yimaadaan form bay buuxiyeen, meeshuu ku dhashay, meeshuu maaragtay kusoo barbaaray, meeshuu noqonayo. Marka picture fiican baa laga haystaa roughly inta gobol walba tegi karta.
Laba qodob baan u arkay inay muhiim tahay. Kow, annaga oo ah jaaliyadda Canada oo halkan joogno, in aan message gudbino oo positive ah oo wadankii dib u dhiskiisii ku xiran tahay in laga dhiso dibadda laga dhiso si loo helo investment. Arrintaas aad baan usoo dhaweynayaa, saacad safiir. Midda labaadna waxa waaye in aynu ku filneen wax kastoo la sameeyo. Dadka safiirada u ah dibadda waa annaga. Marka waxaana laga rabaa, sidaan aad iyo aad ula dhacay, inaan pressure gareenno oo howlaha ku saabsan hawadeena soo celinteeda inaan ku ekaysiinin keliya dowladda, annaga aan advocacy samayno, isla markaasna aan ka shaqayno sidii aan annaga ugu gurman lahayn. Maxaa yeelay, saad ogsoon tihiin, safaaradda Kenya waa safaaradda ugu muhiimsan ee albaabka laga gala Soomaaliya. Safiirka joogana annaguna mathalaa, constituencykiisana waa annaga. Maxaa yeelay, walaalkeena Jamaal wuxuu ka tegey Canada, dadka uu ku rely garaynayna waa annaga.
Marka waxaa laga rabaa dhallinyarada halkan wax ku barato, dadka maarata volunteer samayn karo, inay ku barikabaan safiirka, inay la shaqeeyaan, inaynu annaga aan asaga ku xirmanno. Marka waxay ila tahay arrintaas, messagekaas waa message aad muhiim u ah. Waddankana dibadda ayuu ka dhismayaa, gudaha keliya kama dhismaayo. Marka anigu waxaan rabaa arrintaas inaan soo dhoweeyo. Saacad safiir, aadaan u mahadsan tahay qadadan sharafta leh aan kugu soo dhoweynay iyo warbixinta aadna siisay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaynaa. Insha Allah waana kula shaqaynaynaa haddii Ilahay raali ka dhigo.
Waxaan ku soo dhaweynayaa profesorka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma garanayo walaalkii Cabdinaasir wuxuu ii doortay inaan hadlo, waxaan u malay, laakiinse horta waxaan ku faraxsanahay markii Axmed Cawadna la magacaabay inuu safiir ka noqdo Washington, adigana Nairobi, oo aan arkay dhallinyaro cusub oo Soomaaliyeed oo maanta safiiro noo ah. Waxay isoo xasuusisay marxaladdii markii Soomaaliya 1950s Cabdirashiid iyo groupka la diri jiray. Marxaladaasaan maraynaa, sababta maantay waddanka gacanteenna si buuxa uguma jiro. Hay-adda waxaa ku caddaynaysa cirka maamusha, laakiinse waa opportunity dhallinyarada cusub iyo generationka cusub. Laakiinse waxaan kaaga taxadarayaa, waxaa jira nin la yidhaha Rene Lemarchand, wuxuu ka qoray Burundi. Wuxuu yidhi waddanka Soomaaliyana way la mid tahay, dhalinta cusub ee xukunka la wareegtay choices ay qabeen, they had choices. Markay choice xun qaataan, waddanka meel xun ka tuuraa. Markay good choices qaataanna, waddanka meel fiican u maraa. Maanta dhalintiina waxaa idin hortaalla choiceskaas, ama hay-ad caalamiga ha noqoto ama dowlad ajnabiya. The choices you make will determine waddankaa meesha uu tago. Responsibility weynaan idinka saaran. Adigu hadda waxaan u malaynayaa hadalkayga waa soo koobaya, maadaama nin caaqil ku dhalayna, choiceskaaga iyo legacygaagana way ka sii weyntahay mas-uuliyadda ku saaran. Saas daraaddeed, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سعادة سفير، waa ku soo dhoweynaynaa magaca odayaasha waxgaradka dhallinyarada Toronto. Aniga runtii uma istaagin inaan su-aal ku weydiiyo, laakiin inaan ka faa'iidaysto joogitaanka aanala joogtid iyo munaasabadan aan intaa qofood isugu nimi. Runt baan sheegayaa, ilaa haddeertaan community Soomaaliya ma haysano, ma haysano community Soomaaliya, ma haysano. Therefore, Soomaalida waxay tiraa majo dhooq marba mid baa la bixiyaa. Marka ugu horeysa, anugu waxaan dadka halkan jooga oo waxgaradka ah yacni ku boorinayaa sidii aan u heli lahayn guddi umbrella Soomaali. Communityyaal waa jiraan Soomaaliya, laakiin walba goonidiisu u shaqaystaa, goonidiisu u shaqeeyaa, laakiin mid aan Soomaalinimo yacni isugu nimaano oo aan dad namathila dooranno ayaan anigu halkan ka soo jeedin lahaa munaasabadatan. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Sheekh Xasan baa la yidhaha. Waxaan ka shaqeeyaa qoraalka iyo daabacaadda. Safaaradaheenna waxay u badan yihiin Sidii ay burburku u gaaray dalkii ayuu safaaradahan dibaddana u gaaray.
Ku wargelisid abaaraha jira. Iyo sidii arrinta abaarahaas
2013-kiina haddii 12 ayaa waxaan tegey safaaradda China. Safaaradda China waxaa la furay, waxaan filaya in la furay 64-kii, marka 50 sanay jirtay, exactly 50 sano. Marka waxaan weydiiyey yar, ma garanaysa, dhalinyaro ahoo joogay, bal archiveska yaalla keliya taariikh ah haddii dib loo ururiyo, dadkii soo maray, dadkii isbedelay, hobolladii waa beri tegi jiray, heshiisyadii, wixii waxba kama yaalaan. Calaa kulli dhinacaasaan ka shaqeeyaa, bandhig buugeedyaan sameynaa, wixii dibadda aan ku daabacnay in markaa safaaradda qayb laga siiyo oo cultural section xoog la dhiso. Arrintaasaan gacan kaa siinaa haddii aad u baahan tihiin. Ahlan wasahlan. Marka in dhinacaa la xoojiyo oo dadka hadda degan ee ku nool ee qaxootiga ah, taariikh fara badan buu laftigeedu leeyahay, in yacni sectionan oo waxaa historical documentation sameeya baan ku boorin lahaa, kugu boorin lahaa, safiir. Waa mahadsantahay.
Intaan waxyaabahan daabacnay ka mid tahay oo aanu hadiid kuu siinayno waa posterskeenii dalka. Si aad safaaradda uga dhajiso waxyaabaha iyo kuwa ka badan iyo kutubna intaan wadaysfin hadiyad ahaan way martay. Aye, waa mahadsantahay.
Waxay ila tahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadalku hadduu daalana waa la daayaa, reerku hadduu daalana waa la dejiyaa. Anigu wakhti dambaan soconayey, waa la iiga horreeyey. Rag wada rugcadaayoo hadalka iga boobay baa jooga, wax ii haray baaba iska yar. Haddee mana hambayaan, ninku markuu qabsado aftahana yahay, waxba ugama tago dadka anigoo kaleeta ah. Safiirka waan soo dhoweynaynaa. Ninka kan waa nin dhallinyaro aad arkaysaa, nin ninka tegay halka kan, laakiin leadershipnimadu ma aha cimriga, waa caqliga iyo hiddada. Weliba ninka kan aabbihii wuxuu ahaa afarta gobolka aanu ka nimi u talisa buu ka mid ahaa oo loo yeero. Hadduu maqan yahay waxba kama socon jirin. Tii buu higsanaya, waana ku faraxsannahay. Dadka meesha joogana anigu hadda wada garan maayo, laakiin badidooda waan garanayaa. De horta ma isu sheegteen safiirka magacyadiina? Ma u sheegteen? Haddii la isbartay dee waa iga horreyseen, anigu dee war uma hayo. Marka waxaanu leenahay soo dhowow. Dadku waa dadkaagii, magaalada waa magaaladaadii. Hadda maanta kuguma horreyso, wax badan baa timi adigoo aan safiir ahayn. Insha Allahu mar dambena waad iman doontaa oo dee waaba gurigaaga iyo carruurtaadii iyo reerkaagii baa jooga, annaguna waa kuu joognaa. Xaggaana dee wixii kugu yimaada waad arki doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu horeyn waxaa weeye Jamaal, anigu safiirka aad baan isu naqaan, isku magaalana waan ahaan jirnay. Waxqabadkiisa iyo dadnimadiisa iyo wax hadda inta aan kusoo koobi karo maahan. Marka shaqada uu maanta uu Soomaaliya u hayo waa shaqo aad iyo aad u muhiima. Ninkii hore oo meesha joogay, Jamaalow, waxa weeye shaqo fiican buu qabtay. Anigu waxaan rajeynayaa meeshaas meel ka fiican inaad geen doonto baan anigu filaya haddii Alla idmo. Wuxuu aad ugu dheeraaday Jamaal oo uu ka hadlay waxa weeye laba arrimood. Midna waxay ahayd arrimaha duulimaadka oo maarata hawadii Soomaaliya sidii loo soo celin lahaa. Tan labaadna waxay ahayd maarata arrimaha qaxootiga oo dib u dejin sida loogu sameyn lahaa. Marka waa laba arrimood oo aad muhiim u ah. Annaguna waxa weeye waa kula garabgari doonaa haddii Alla idmo. Waxa weeyaan oo kale oo aan aad uga hadli lahaa oo aan arrimaha siyaasadda aad maadan ugu sheekeyninoo dee Soomaaliya hadda kala guur bay ku jirtaa. Waxa weeye waxyaalo badan baa meesha socda. Arrintaas xog badan inaan laga siiso waa jeclayn, laakiin dee arrimihii muhiimka ah oo waxbarashadii, caafimaadkii, qaxootigii, dibudejinta qaxootigii, waxaasoo dhan baa naga siisay. Ilaahay ha kula garab gala shaqadaada. Annaga waa kuu ducaynaynaa wixii aad maaragtay aad Soomaalida u hayso, insha Allahu tacaala. Jaaliyaddan way ku mahadsan tahay soo dhoweyntai kuu sameeyeen. Runtii waxa weeye waa jaaliyad ku og waxaa tahay, waa dad aad ka tagtay adiga iyo prime ministerkaba laftigiisa. Runtii waxa weeye arrimaha oo ugu waaweyn oo maanta jaaliyaddan ay ku xusayso waxaa ka mid ah waxa weeye iyagoo og waxa tahay iyo meesha aad ka timid iyo siday u sheegeenba caaqil inuu ku dhalay. Marka waad mahadsan tahay Jamaal mar labaad iyo jaaliyadda waa ku mahadsantahay. Assalaamu calaykum.
Waxaan rabaa safiirka, dalkii waxaa ka jira abaaro xun, gaar ahaan waqooyiga iyo Sanaag iyo wixii la halmaala. Marka waxaan rabnaa annagu wixii ku saabsan Toronto waad aragtay, warbixin lagaa siiyey, wax badan baan soo urursanay. Hadda meel fiican ba wax noo marayaan, waa urursannahay. Waxaan rabnaa dadka inaad ku wargelisid abaaraha jira, qofkii dadkii qoysaskiisa wax u diri lahaa iyo wadajir wixii wax loo diri lahaa iyo sidii arrinta abaarahaas dadka banaanada jooga wax uga qaban lahayn. Dadku si waxuma arkaan, inaad dadka ku baraarujisid baan jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum.